Ugu dambeeya alwaalid, aabbahay Allah naxariisto, wuxuuna ka dalbaday inuu dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iswada cafiyaan, asina uu cafiyo cid walba u dulmiye.
Xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan lagu maamuusayay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta isboortiga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaana koob lagu xusayay munaasabadda Injineer Yariisow wada ciyaaray kooxaha Suuqyare iyo Alraxma oo ka mid ah kooxaha mini footballka dalka. Koobkan lagu maamuusayay gudoomiye hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, waxaa ku guuleysatay kooxda Suuqyare ee ka dhisan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadan ka hadlay madaxa tartamada xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, ahna gudoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda, Mudane Saacid Xuseen, isagoo sheegay in sanad kasta xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka uu joogteyn doono qabashada ciyaarahan lagu xusayo gudoomiye hore ee gobolka Banaadir.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan maaragtay xasuusanno duqii horeetee Muqdisho, Allah u naxariisto, Injineer Yariisow, oo aan maanta dhignay koobkiisii sannadlaha ahay. Hadda ka bacdina, hadduu Ilaahay idmo, xiriirka wuxuu u idmaday in uu qaban doono sanadkan si joogta. Hadduu Ilaahay idmo, xiriirka ii soo idmaday in aan maaragtay maanta xafladdan goobjoog ka ahaado. Wakhtiga oo nahayo owgiis, waxaan rabaa inaan idhaahdo sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Inaan u ducayno oo xasuusannana waa wax waajib nagu ah, maadaama uu ahaa halyey isboorti, dalkana wax badan soo hoggaamiyey. Waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan u wada ducayno, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay wiilka uu dhalay gudoomiye hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, isagoo sheegay inuu u mahadcelinayo cid kasta oo kaalin ka qaadatay maamuuska lagu sameeyey todobaadadii lasoo dhaafay aabihiisa.
Somali Football Federation oo noo ballan qaadeen in sanad walba lagu xusi doono, oona ahayd sanadkii saddexaad oo la qabanayo ciyaarihii. Dee maanta waxaa joognaa heer gabagabo oo aan joogno meeshaan stadiumkan Daljir, oo aan u mahadnaqayno associationka Somali Mini Footballka oo nagu aamiyey. Sanadkan waa sanadka u horeeyay ay bilaabeen. Waxaan rajeynaa inay si joogto ay samayn doonaan, sanad walba la xusi doono. Dee hadafkeena kowaad iyo labaad iyo saddexaad wax kale ma aha inaan ummadda la wadaagno aabo muddamin ay ugu duunto. Dee intii aan nool nahay ahdaafkiisa iyo riyoonkiisa iyo risaalada u wade waa sii xoojinayna, waa sii wadi doonaa. Dabcan dhinaca sportiska, sidaa wada ognahay, dee aabba kaalin weyn uu ku lahaa dhinaca warbaahinta iyo sidoo kalena sportiska. Sidaas awgeedana sharaf mudan ay tahay inaan labada maalmood, Isniinka iyo hadda maalinta Khamiiska aan joogna, oo aan la xusayo waxqabadka sportiska aabba ku lahaa.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, isagoo sheegay in gudoomiye hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, uu door weyn ka qaatay isdhexgalka bulshada iyo horumarinta ciyaaraha dalka. Wuxuuna xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo xiriirka mini footballka kaga mahadceliyey joogteynta tartamadan lagu xusayay gudoomiyihii hore.
Maanta waxaan goobjoog u nahay tartan ciyaareed ay soo qaban qaabiyeen xiriirka kubad cagyaraha Somali Mini Football Association, kaasoo lagu xusaayo, Allah u naxariiste, xasuusta loo sameynayay isbuucyadii lasoo dhaafayba Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo runtii nin isboorti ahaa. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna xuska iyo ducooyinka iyo xasuusta loo sameynayaba ay ka kala socdeen mawlaca Macalin Nuur iyo garoonka Injineer Yariisow Stadium, iyo maanta aan u joogno garoonkan ku yaala ee degmada Boondheere. Ciyaartan ay soo qaban qaabiyeen xiriirka mini footballkana runtii waa kaga mahad celinaynaa. Labadii kooxe maanta halkan ku ciyaaraysay ciyaar wanaagga soo dhigan, iyaguna waxaan leenahay hambalyo. Xiriirka waxaan ugu mahad celinaynaa inay ballan qaadeen in sanad walba ee sidaan oo kale ah ay koob ku xusi doonaan ee Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waan kaga mahad celinaynaa iyagana. Runtii waxaan leenahay dhammaan intii toddobaadyadii lasoo dhaafay, labadii toddobaad u dambeysaba ee waday xuska iyo xasuusta, dhammaantoodba mahad ayaan u jeedinaynaa.
Gabagabadii waxaa inoo waramay Haaruun Cabdisataar oo ka mid ahaa kooxda Suuqyare oo ku guuleysatay koobkii lagu maamuusayay gudoomiye hore ee gobolka Banaadir.
Aad aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleysano koobkii lagu maamuusayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waana sanadka ugu horeeyay ee qabtaa mini footballka. Waxaan nasiib u yeelanay kooxda Suuqyare ahaan inaan ku guuleysano. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa sanadaha dambe la qabanayan inaan sidan isu ka fiican ugu guuleysano.
Si kastaba, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow wuxuu horey uga mid ahaa bahda kubadda cagta Soomaaliya, wuxuuna intii uu xafiiska joogay soo nooleeyey.
Naadiga Madbacadda Qaranka oo hoos tagta Wasaaradda Warfaafinta iyo kooxda Dowladda Hoose ee Xamar ee MCC oo hoos tagta maamulka gobolka Banaadir. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ka socday ciyaaro kala duwan oo lagu xusayey Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Raxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.